War soo dhawaada daawadayaal. Waxa Soomaaliya qaybo ka mida maanta ka dhacay waxaan anugu ku tilmaamo waan garan waayey. Ma ceebba, ma sharaf dhacba, ma dullinima? Waxaan anigu ku tilmaamo garanba mahaye. Sawirkaas idiin muuqda si fiican u fiiriya. Shaatiga buluugga dadka qabee meesha taataagan waa shaqaale ka tirsan hay-adda IOM oo shaacisay in ay u gargaarayso shacab Soomaaliyeed oo dhibaato xooggan ay ka soo gaadhay fatahaadihii webiyaasha Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa hoostooda yaallana aad u fiiri, waa jawaano faaruqa oon waxba ku jirin. Jawaanada wax ku jira ma laha. Hay-addu waxay shaacisay in ay u gargaarayso oo ay garab istaagayso 100 qoys oo Soomaaliyeed oo Shabeellooyinka ka tirsan. 100kaasi qoysna calaa qoys waxay siinaysaa hal jawaan oo faaruq ah. Hal jawaan oo faaruqa weeya, waxba kuma jiro. Kaaga sii darayna, jawaanada iyagaa jawaano waaweyn ma aha, waa jawaanada yaryar ee bariiska haafka uu ka dhammaado weeye. Jawaanadaas iyadaa ee la siinahayo 100ka qoys waxaa lagu soo kireeyey oo loo soo qaatay doomo. Calaa doon waxaa lagu soo kireeyey, sida xogaha hoose aan ku helayo, $400. Waa $400 ya calaa doon. Aad u fiiri doonta ay saaran yihiin, si fiican u fiiri doontaasi. Calaa doon $400 ayaa lagu soo kireeyey. Jawaanka la siinayana jawaan weyn oo xataa carro uga buuxsama ma aha. Away mas-uuliintii? Away raggii lahaa madax baan nahay? Away waxa weeye dal xoreeye? Away ninkii barwaaqada lagu sheegahayey? Away mas-uuliintii waxa weeye gobolladii iyo kuwii madaxda maamul goboleedyada iyo kuwii degmooyinka? Away? Ma la waayey hay-adda iyadu garanaye? Waaba soo shaqa tagtay oo shacabkeenna Soomaaliyeed bay igu sawir inay wax ku qaadato u soo shaqo tagtaye. Away mas-uuliyiintii? Ma la waayey hal qof ah oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo mas-uul ah oo arrintaasi sharaf dhacda ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lagu bahdilayo ee lagu sharaf dilayo, hal qof oo ka hadla ma la waayey? Sawirkan kale eeg isagana, kaa waan usoo noqonaynaa, xagga inoo dhig. Sawirkaas isagana eeg, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ku garab sawiranee saa u xonqora waxa weeye ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Waxay guddoonsiinayaan 2 kiilo, 2 kiilo baasta ah iyo liter saliid ah, liter saliida iyo 2 kiilo baasta ah. Waa igu sawir, camera ay u haystaan. Soomaali baan caawinaynaa oo waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baan caawinaynaa. Aada u fiiri iyadana, aada u fiiri. Waxaan anigu waxaa ku tilmaama horta garan mahayo. Waa musiibo, waa sharaf dhac, waa bahdil, waa dullaysi ummadda Soomaaliyeed lagu tumanayo sharafkeedii iyo waxa weye wanaaggeedii iyo lagu tumanayo weeye. Waxaan anigu ku tilmaamaba garan mahayaba. Raggan iyagu way soo shaqo tageen oo waan garanay, hay-ad hadday noqdaan iyo hadday ATMIS noqdaanba, waddankoodii oo nabaday ka soo tageen, way soo shaqo tageen. Shacabkeena Soomaaliyeed inay wax ku qaataan oy wax ku raadsadaan bay usoo shaqo tageen. Laakiin waxaa la yaab leh oo ilaa iyo hadda aan la yaabanahay, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, dadkii ummadda Soomaaliyeed hogaaminayey, hal qof oo arrintaas ka dhiidhiya oo ka hadla miyaa la waayey? Away madaxdii maamul goboleedyada? Away waxa weeye madaxdii gobollada? Away kuwii degmooyinka ee goobahan ay hoos tegahayeen? Away madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii? Away xildhibaanadii deegaanada laga soo doortay? Away wasiiradii ku matalayay shacabkan dhibaataysan? Xaggay ka baxeen? Xaggay ka baxeen? Run ahaantii waa musiibo, waa musiibo, run ahaantii waa musiibo. Waxaan ku tilmaama anigu garan mahayo. War hal qof oo damiir leh oo hay-addan la hadla oo kuwan waxa weeye soo shaqa tegay la hadla oo yidhaahdo waxaan aad waddaan waa dulmi, waxaan aad waddaan waa sharaf dhac, waxaan aad waddaan waa bahdil, miyaa la waayey? War Ilaahay baan kugu dhaariye, haba la gargaaro oo shacabkan waxa weye waxay ka soo barakaceen fatahaadihii webiga, webiyaasha Shabeellaha, waxa weye Shabeellooyinka la garay oo waa sax, ha la garab istaago. Weligeedba Soomaalidu dowlad awood lamayna haysanin oo hay-aduhu waxa weye way garab istaagi jireen. Laakiin waxaan oo kale miyaa waxayna hore inoo soo maray ah? Hay-ad dhan oo intay soo tagtay tiraahday waxaan badbaadinayaa shacabkaa Soomaaliyeed halkaa fatahaadaha waxa weye kasoo barakacay, 100 qoys ayaan siinayaa oo garab istaagaya oo waxa weeye garab istaag u muujinaya, hal jawaan oo faaruqa oo eber ah Oo jawaan weyn ma ahee, jawaanada yaryar ee beriiska, haafka beriiskaa ah. Si fiican u fiiri, soo dhaweyso, adigaaba tacajabi doonee. Waa haafka beriiska jawaanka uu ka dhammaaday ayaa siinayaa calaa qoys. Dee halkan jawaan xaggee la dhigayaa? Hal jawaan baad isiisayba, waa sax, waad isiisay. Halkeed la dhigayaayoo xaggee buuxinayaayoo xaggee lagu celinaya? Ma webi biyo qulquli buu celinayaa? Maa biyo gurigayda iridiisa ka soo galay buu celinayaa? Maa ku docda ka soo galay buu celinayaa? Maa midka gadaasha dambe ka soo galay buu celinayaa? Maa qof buu ii qaadayaa oo maa gaari buu ii noqonayaa? Maa raashin buu ii noqonayaa oo maan karsanayaa? Hal jawaan oo faaruqa oo waxba ku jirin ayaa hal calaa qof la siinayaa. War miyaa la waa? Ilaahay baan igu dhaariye, nin mas-uulo intuu soo istaagay yidhaahdo, "War jawaan waxba qaban maaye, bal xataa calaa qoys waxaad siisaan hii 50 jawaan, oo 50-kaa jawaan intay isdul saarsaaraan biyaha iskaga moosaan," xataa ma la waayey? 50 jawaan waa 50 jawaan. Anigan inala hadlayaa maanta haddii la ii diro 100 jawaan keeni karaa, ayadoona lacag ka soo bixinin oo waxba kusoo gadin baa 100 jawaan keeni karaa. Anigan inala hadlaya meesha fadhiya, miyaa la waayey qof mas-uul ah oo hay-adahan gargaar baa nahay isku magacaabay ee Soomaalida dhaqaalaha ku raadsanaya ee waxa weye bajetyada ku cunaya la xisaabtamo oo yidhahda, "Aniga deegaankayda haddiina wax fiican keenaynin, wallaahi oo bilaahi inayna imaan karin"? Ma la waayey? Awey laamihii ay qusaysay ee dowladda, waxa weye musiibooyinka iyo gargaarka degdega ee dowladda federaalka? Awey, xaggay ka baxeen? Waxay taa ku tusinaysaa inaysan ummadda Soomaaliyeed dowlad haysanin, inaysan ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin haysanin, inaysan ummadda Soomaaliyeed wax ay ku xisaabtamaan aysan haysanin ayay horta midaasina tusinaysaa. Waxaa aada looga xumaadaa, dhowr iyo toban saacadood baa kasoo wareegatay markuu keliga lagu baahiyey baraha bulshada, ilaa iyo haddana mas-uul xataa waxa weeye cambaareeyey ma jiro. Ilaa iyo hadda wasaarad ka hadashay ma jiro. Away wasaaradihii ay qusaysay? Away wasaaraddii isku magacowday musiibooyinka iyo abaaraha iyo waxa weye fatahaadaha iyo degdega iyo balaadiya baaska isku magacowday? Away ra-iisul wasaarihii? Away madaxweynihii? Maxay uga hadli laayihiin? Maxaa haysta? Ma hay-adaha gargaarka xoog ku haysta may cabsanayaan? Waxay midaasi ka turjumaysaa oy ka makhraati kacaysaa inay mas-uuliyiinta iyo dowladda maanta aan haysanay ay tahay nin walba wuxuu qaatay intuu qarsado inuu aamuso oon dan laga lahayn shacabkii Soomaaliyeed sharafkooda iyo waxa weye noloshooda iyo quwankoodaba inaan danba laga lahayn ayay ku tusinaysaa. Taasi ayay ku tusinaysaa. Tan hadda eeg, sawirkan eeg, isagana sawirkan fiiri, si fiican u fiiri. Waa hooyo Soomaaliyeed. Nin gaalaytu waxa weeye 2 kiilo baastaa soo qaaday buu wuxuu leeyahay saa gacmaha u hayaa maamadii oo waxa weeye islaantii oo uu leeyahay gargaar baan gaadhsiiyey. Waa 2 kiilo baasta, 2 kiilo baasta markii la isku barbar dhigo kan baa laakiin dhaama kan Afrikaanka ah ee sanka weyn ee 2da kiile baastada guddoonsiinayaa dhaama midkaa kale dabada cad ee guddoonsiinaya waxa weeye halka jawaan wata, halka jawaan kaasaaba dhaamaba. Oo maanta labada baasta kiilada, 2da kiile baastada maantayba karsanoo way dhergi oo caloosheedayba ku naaxi oo ka dhergi, wayba dhergiba. Kaasaaba dhaama markii la isbarbar dhigo. Run ahaantii waxaa ka dhacay Shabeellooyinka wax loo dulqaadan kara ma aha, wax lagu tilmaami kara xataa musiibo ma aha. Waa wax loogu talagalay in sharafka ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, in hal jawaan loo soo kiraysto $400 lagu soo kireeyo doontii keeni lahayd. Waa hal jawaan, raashin kuma jiraya, ha u qaadanay inuu raashin ku jiro, raashin kuma jiro. Waa hal jawaanoo faaruqon waxba ku jirin weeye. Waxba kuma jira jawaanka, waxba kuma jiro. Waa jawaanada faaruqa ee dhulka yaalleed aragtaan. Ilaahay baa igu og, waxba kuma jiro. Waa jawaan faaruqa oo jawaanadii waxa weeye beriisku ay ka dhamaadeen, kuwii beriiska waxa weeye haaf haafkaa weye. Ma aha xataa kuwii kiintaalka aan u naqaanay ama quundaaga aan u naqaanay sidaa u taqaanaba ee 50-ka kiilo aha ma aha. Waa kuwii yaryaraa, kuwii yaryaraa weye oo faaruqan waxba ku jirin. Doonta keenaysa $400 baa lagu soo kareeyey calaa doon. Waa calaa doon. Afar doomood bay wateen baa la yidhi nimanka keenay. Afartaasi doomood waxaa lagu soo kareeyey calaa doon 400. 400 afar ku dhufo, afar afar ku dhufo, waa $1,600 baa lagu soo kareeyey doomaha iyadaa ee 100-ka jawaan keentay. Calaa qoys, 100-kaa qoys haddii loo qaybiyo oo loo siiyo $100 calaa qoys, ama waxa weye waxay u gaadhaba, 1,600 haddii loo qaybiyo waxa weye 100 qoys meeqay noqonaysaa? 100 qof u qaybi 1,600 haddii loo qaybiyo, Bil dhan bay ku filan lahayd calaa reer oo noloshiisa ay kafaayin lahayd oo waxa weeye dhergi lahaa. Arbaa jawaan faaruqa meesha loo geeyay. Waxaa kaaga sii daran shaqaalaha iyo ragga la socda iyo jawaanka bixinaya lacagta ay qaadanahayaan. Calaa day waxay ku qaadanayaan $300 baa la siinayaa calaa day, one day. Kuwa maaha caddaanka, waa kuwa Soomaaliga xataa lasoo kaxeeye, dhulkan riski weeyaa layidhi oo biyuhu ka buuxaan usoo badheeraya. Calaa maalin walba $300 bay ku shaqaynayaan. Bal adigu fiiri, waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad darrada mas-uuliyiinteenna maanta aan haysano ee dowladda federaalka hogaaminaysa, min madaxweyne ilaa iyo tuulo, ilaa iyo degmo, ilaa iyo gobol soo soco, madaxweyne gobol, ilaa iyo waxa weeye cidhifka ugu dambeeya aad imaato, inaysan jirin mas-uuliyiin maanta waxa weeye ka danqanaysa sharafka ummadda Soomaaliyeed, u taagan noloshooda iyo ilaalinta sharafkoodaba inaysan jirin ayay ku tusinaysaa. Waxaynu leenahay, war waxaan ceeb ka weyn, waxaan ceeb ka weyn. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war dib iskugu noqda, war keligaa dib u fiiriya, war dadkaas la bahdilay dib u eega. Hay-adda magdhow in laga qaado weeye bulshada Soomaaliyeed ee halka jawaan ayagoo guddoonsinaya isku soo sawiray ee sharafkooda ku ciyaaray, in magdhow laga qaado ayay astaahishaaye. Tallaabo haddii laga qaadi waayo, ummadda Soomaaliyeed waxaan annagana u sheegaynaa in aan laga amar qaadanin dowladda federaalka, loo hoggaansamin, hadalkooda la dhegaysanin, isku tashi la sameeyo, dowlad aysan jirin, dhuuniqaatayaal musuq maasuqa inay halkaa joogaan ayaan annagana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.